Waxaa sharaf noo ah dhammaanteen inaan isugu soo baxno barxadda weyn isgoyska nambar 4, innaga oo taageerayna codsigii madaxweynuhu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Madaxweynuhu, sida aad ka warhaysiin, wuxuu labada gole ka codsaday gobolka Banaadir matalaaddii siyaasadeed inay labada gole ay u oggolaadaan. Middaas ayaa keentay bulshada gobolka Banaadir oo damiirtoodu ay sarrayso, shucuurtoodu ay sarrayso, inay maanta isugu soo baxaan qaybo badan oo ka mid ah fagaarayaasha gobolka Banaadir. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay noo tahay innaga inaan idinkala soo qayb galno bannaanbaxan aad ku muujinaysaan dareenkiinna ku aadan magaaladiinnan in muddaaba aan lahayn wax matalaad siyaasadeed ah. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka Soomaaliya, waa meeshii ubucda ama xudunta u ahayd dhammaan dalka oo dhan. Waa xuduntii aqoonta, waayo qof kasta oo Soomaaliya oo dalkiisa wax ku bartay waa meesha uu jaamacad uga baxay. Ma jirin muddadii 31-ka sano ahayd burburka ka hor jaamacad dalka Soomaaliya ku taalla qof ka baxay oo Soomaaliya oo aan uga bixin jaamacadda magaalada Muqdisho. Waa caasimaddii dalka magaalada Muqdisho oo ku taalla gobolka Banaadir. Maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir waa waxa ay mudan yihiin reer Banaadir, waa waxa ay mudan yihiin reer Muqdisho. Sida aad la socoteen, in muddo ahba waxaa la hadal hayay sidii matalaad siyaasadeed loogu heli lahaa gobolka Banaadir. Sidoo kale in la dhammaystiro statuska ama maqaamka magaalada Muqdisho. Dadaalladaas ayaa socda. Dadaallada socda oo lagu raadinayo matalaad gobolka Banaadir ah iyo maqaamka caasimadda ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dhiiraday munaasabaddii furitaanka kalfadhigii toddobaad ee labada aqal inuu mudanayaasha baarlamaanka u soo jeediyo codsi ku aadan gobolka Banaadir in la siiyo matalaad u qalanta. Matalaadda gobolka Banaadir u qalantaa macnaheedu waxay tahay waa matalaad ka weyn, ka macno sarraysa, ka ballaaran matalaadaha dowlad goboleedyada.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, magaalada Muqdisho waxay u qalantaa macno badan, matalaad sare oo ka mug weyn matalaadaha dowlad goboleedyadu. Dowlad goboleedyadu waxa ay leeyihiin matalaado siyaasadeed, hadday ahaan lahayd aqalka sare iyo aqalka hoose ee golayaasha sharci dejinta. Macquul ma aha, suuragal ma aha, caqligal ma aha inay muddo 20 sano ah afka uu lagu haayo, wax ficilana aan loo tallaabsan in la asteeyo maqaamka Muqdisho. Sidoo kale waxaan la aqbali karayn matalaad la'aanta siyaasadeed ee gobolka Banaadir inay sii socoto. Waxaa kale oon la aqbalayn matalaad ka hoosaysa dowlad goboleedyada in loo asteeyo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Annagoo ku hadlayna codka shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo codka shucuubta ku nool magaalada Muqdisho, waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo si xilkasnimo ah, si dareen waddaniyeed uu ku jiro, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu si mas'uuliyad ay ku jirto, dadnimo ay ku jirto, qiimayn iyo qadarino ay ku jiraan oo golayaasha baarlamaanka u jeediyey codsi ku aadan matalaadda gobolka Banaadir golayaashu inay asteeyaan. Sidaa darteed bulshada ku nool gobolka Banaadir, anigoo codkooda ku hadlaya, waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha codsigii oo golayaasha hordhigay. Golayaasha, annagoo ah reer Muqdisho, shucuubta gobolkan ku nool, waxaan halkan uga jeedinaynaa inay aqbalaan codsiga madaxweynuhu u jeediyey. Waan hubaa way aqbalayaan, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ma aha damiir laawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, waxa ay ugu fadhiyo gobolka Banaadir, waxa uu ugu fadhiyo dadkoodu way garanayaan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Cod dheer, codsi dheer ayaan u jeedinaynaa mudanayaasha go'aanno wax ku ool ah oo dhammaan ay u riyaaqaan dadka ku nool gobolkan inuu dhowaan ka soo bixi doono. Markaas ayaan rajaynayaa inaan mar kale u dabaaldegno.
Soo gabagabay, kadibna socda ku baxaynaa.
Sidaa darteed walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa, waxaan idinkugu hambalyaynaynaa sida aad u muujiseen taageeradiinna ku aadan codsiga madaxweynaha. Waxaan leeyahay waa hambalyo, waxaan leeyahay waa nabad iyo barwaaqo, waxaan leeyahay waa xuquuqdiinnii oo la helay, waxaan leeyahay waa magaaladiinnii oo mar kale soo kacday.